Gudoomiyaha shirkadda Ina Macalin Fishing and Company oo barnaamijka ganacsiga Ariel TV ugu warramayey ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii uu aasaasay shirkadda Ina Macalin Fishing and Company iyo wakhtigii uu aasaasay.
Qaadir, runtii aasaaska shirkaddan Ina Macalin Fishing Company runtii waxay martay process dheer. Waxay u qaybsanay mar hindisuu iga guuxayey, mar aan kalluunka tijaabiyey iibkiisaan bilaabay, iyo markaan company ahaan u diiwaan geliyey. Runtii hindisaha ahaa in khayraadka dalka annaan ka faa'iidaysto, bulshadaan uga faa'iideeyaa, himilooyin badan igu jirtay bay ahayd oo aan doonayey. Iibka kalluunkana markii ugu horreysaan bilaaba waxay ahayd sanadkii 97kii ayay ahayd, laakiin shirkaddan Ina Macalin shirkad ahaan waxaan u diiwaan geliyey, suurto gashay shirkaddan inaan u diiwaan geliyo 2015kii ayaa si rasmi aan u diiwaan geliyey. Ujeeddada ugu weyn ee shirkaddu ay lahayd waxay ahayd in bulshaweynta Somaliland laga haqabtiro kalluun tayadiisu fiican tahay, caafimaadkiisana la ilaaliyey, isla markaana waafaqsan nidaamka shuruuc ee dalka u yaalla, oo aan sharcigiina violate garin, oo aan waxyaabihii mamnuuca in la soo saaro aanan soo saarin, maca daaligna aanu hygienically tay ahaan aan u ilaalino ayaa uhayd himilada ugu weyn.
Gudoomiyaha shirkadaasi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ay shirkadiisu ay dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah ay u samaysay shaqo abuur ay kaga maarmaan tahriibka ay u tahriibayaan dalalka shisheeye.
Maasha Allah, horta runtii waxay ka mid tahay waxyaabahaanu aadka ugu hanka weynahay ee aanu ku faraxsannahay inay shirkaddu qeyb weyn ka qaadatay barnaamijka jahaynta bulshada iyo ka qayb qaadashada shaqaaleynta. Tusaale ahaan oo kale, imika afar doonyadu badda noogu jira, tii walba waxaa saaran shan qof oo shaqaalaha ka shaqeeya, kabtanka iyo afar qof oo la shaqeeya ayaa ka shaqeeya. Baabuurta aad arkaysay markaaynu soo dhaafnay halkaaynu kusoo aragnay, inamada wadaa waa shaqaale. Waxaa jirta qolo kale oo iyaguna marka kalluunka la keeno dekedda ka shaqeeya oo ka hawlgala oo hawlihiisa maamulka kala dabera. Waxaa ka mid ah oo kale iyaguna tiimka iibiya kalluunka oo meelihii arkayso xarumaha ku iibinayay. Marka iminka celcelis ahaan shaqaalaha shirkadda ugu shaqeeya, ama ha ahaadeen kuwa tooska ama kuwa joogtada ha ahaadeen ama kuwa aan joogtada ha ahaadeene, hadda waxay gaadhayaan 30. Mana aha waxaanu doonayna halkan aanu ku joojinay barnaamijkan, waanu wadnaa. Iminka waxaanu bilownay xitaa barnaamij kale oo dhalinyarada si looga joojiyo tahriibka aanu ku dhiirigelino inay samaystaan iyaguna goobo u gaara oo ay kalluunka ku iibiyaan, annaan u ballan qaadinayno sina kalluunkii haqab la'aana.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha shirkadda Ina Macalin Fishing and Company ayaa waxa uu baaq dhiirigelinta kalluunka u diray bulshada reer Somaliland.
Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. Runtii dhowr waraysiyo laga qaadayna waan ku celceliyaa, intaasoo arrin aan ku celceliyo weeyaan. Kalluunka horta runtii waa potential, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan khayraadka dalkeena. Runtii dowladduna ay ku wada dhaqaalo badan, bulshaduna ay ku wada dhaqaalo badan. Waxaanu leeyahay fursado fara badan oo maalgelineed. Waa meelaha iminka ganacsatada ay u suurto gashay ee nasiib u yeeshaan in dhaqaale ay sameeyaan aada mooddo inay kasii jeedaan, laakiin u faa'iido badnaan lahayd. Oo tusaale ahaan oo kale, iminka anagu kalluunkana soo saarno, boqolkiiba inta udhaxaysa 30 ilaa 40 ayaanu daadinaa markaan kalluunka qalno oo qashin ahaan u daadinaa, oo weliba qiimi ugu muhiimsanaa ah.
Barnaamijkan ganacsiga oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaan baahinaha iyaga soo socda. Cabdiqaadir Maxamed ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.